بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. يسألونك waxay ku weydiinaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam can ilkhamri, khamrigii xaggiisii wax kaa weydiinaya iyo xukunkiisa, iyo walmaysiri, iyo khamaarkii ama khamaarkii ayay wax kaa weydiinayaan xaggiisa wey. Waxay yidhaahdaan aayaadkan iyaga ahi dadka su'aalahan weydiinayey waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadda iyagun baa la jooga soo maaha. Waxay marka culummadu sheegaan Cumar radia allahu canhu waa in badan ku soo celceliyey hadalkan hadal lamid ah wey. Uu leeyahayna: allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Ilaahu khamrada iyo xaalkeeda iyo arrinkeeda ilaahu bayaan shaafiya ilaahu noo cadday buu yiri. Waxay yidhaahdeen ahlucilmigu markii ugu horreysay heerar baa la marsiiyey khamriga. Markii ugu horreysay waxay ahayd in loogu mana sheegtay yidhaahdeen waxyaabihii khamriga laga samay jiray wax ugu badnaa xilligaasi oo cinabka iyo timirta wey. Wa min thamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakara risqan xasana. Marka risqiga xasanka waxay yidhaahdeen waxa weeye waa risqiga xasanka, waxay yidhaahdeen waxa weeye waa waxay yidhahdeen risqiga xasankaahi allahaada wax baan qad kalan galay wala marka halka soo loo bis insha Allah. Risqiga marka xasanka waxa weeye waxay ku sheegeen baa la yidhi khalka culimadu qabaan noo imaan doontaa bidla karim, laakiin marka ugu horeysaaba labadaas geed baa laga samey jiray khamriga. Kadibna wax allaale wixii khamriga laga sameeyo dhan ayaa soo gelay. Marka imaa Abu Xaniifa oo kale iyo meelaha uu ku khaas yeelayo wax saxa ma haydhan culimmadu meelaha ku khaas yeelayo oo wuxuu leeyahay cinabka oo kale ma wuxuu ku khaas yeelayay in laga sameeyo wax allaale wixii khamri oo maskaxda dooriyo dhamar khamriga wixii doona laga sameeyo. Aayadda markay soo degtay waxa weeye waxaa ku xigtay hadalladaatan saxaabadu nabiga weydiin calayhi salaatu wasalaam. Kadibna aayaddan baa soo degtay haddana: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Aayaddan baa soo degtay yidhaahdeen. Kadibna Cumar baa loo yeeray, waa lagu dul akhriyay aayaddan iyada ah. Markaas wuxuu yidhi: allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahu bayaan shaafi ahi noo cadday khamriga xaalkiisa iyo arrinkiisa wey. Haddana waxaa soo degtay marka aayadda dhehaysayo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Salaaddii ha u dhowaanina idinku ah marka kuwa sarqaansan oo khamri wax cabo wey. Adigoo kadibna haddii khamriga wuxuu noqday noocumaan xoogaa la kala horta markuu horreyso intaa taanu dad baa uga tegey. Wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa, dad badan baa uga tegey oo wax Ilaahay ku sheegay in dembigiisu ka badan yahay khayrkiisa, dad badan baa uga tega wey. Haddana ayadda markay soo degtay salaadii ha u dhowaanina adinkoo waxa weeyaan sakraansan, haddana xilliyadii salaadaha in laga tago bay haddana tagta khamriga wey. Xilli marka fursad loo heli karo in la cabaa marka way yaraanaysaa marka. Kadib akhiiran waxaa soo degtay Cumar markasta wuxuu leeyahay haddana: allaahuma bayin lanaa bayaanan shaafiyan fi lkhamri buu leeyahay. Haddana aayaddaas baa soo degtay noo imaan doonto fii suurati almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun wey. Aayaddaasa soo degtay marka dambe wey. Yasaluunaka, waxay ku weydiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadib marka waa la xarimay isaga dhanba wey, mamnuuc wey. Fahal antum muntahun fajtanibuuh baa lacalakum tuflixuun. Ilaa markii dambe Rabbi yidhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wacan asalaa fahal antum muntahuun. Balaayo shar oo dhan buu wataaye ka fogaada marka weeye. Markaasaa laga fogaada wey. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamrigii wax kaa weydiinayaan wey xaggiisa, Iyo walmaysiri, maysirki. Maysirka waxay dhahen marka asalku waa masder miimiyaho, waa min alyusri, waa fudaydka asalka. Marka qamaarka waxaa loogu baxshay maysir waxa weeye, inta badan dadku markuu qamaarka ciyaaro waxa weeye waa adiga nasiibkaa lagu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa adduunyo fara badan inaad ku heshid hal mar wey, meesha nin kaloo saaxiibkaana adduunyo badan u khasaaraya wey. Rag baa waxaa la ii sheegay banaayaad ku yaalla Dubay inay ku helaan qamaarkaas ku helaan wey. Ay raggii marka laga helayna waa waasheen baa layidhi, waa waasheen wey. Marka ninka helay manaafic buu ka heliy. Khamrigana saasoo kale weeye, waxa weeye manaafic baa ku jirtaa leeyahy. Yas'aluunaka can alkhamri, waana imaan doonta marka. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, khamriga iyo qimaar. Marka maysirka waxaa kaloo soo gelay dheh marka culamada qaarkood, wax allaale wixii dadka lahwiya oo dhan oo mashquuliya waa maysir bay dheheen, waa qimaarkaas lagu diida wey. Wax allaale wixii ku marka iyo haddaad doontiya xoolo lagu kala qaadanin, turubka iyo laaduuda iyo waxyaabahan kaloo la ciyaaro, sida muxuu ahaa fa maxay xili jireen Soomaaliya, shaxda iyo wax alla waxa la ciyaaro dhan ayaa maysirkaas la reebay soo gelayaa wey. Hadduu doono yaan lacag lagu kala qaadanin, haddii lacag lagu kala qaatana hadda waaba qamaarka naftirkiisii weeyaan oo xaaraamta ahaa wey. Saas weeyaan. Yasaluunaka can alkhamri, khamrigii wax kaa weydiinayaan, iyo walmaysiri, iyo maysirkii qamaarka wax kaa weydiinayaan wey. Qamaarka af Soomaali kale ma leeyahay? Soomaaligaasaa lagu bis la yidhahdaaba wey. Aahay. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fiihimaa labada dhexdooda, waa khamriga iyo qamaarkiiyo dhexdooda, waxaa ku sugnaaday ithmun, dembi baa ku sugnaaday, dembigaasoo kabiirun oo weyn wey, oo xagga diintii mid taabanaya ah wey. De wax diinta kaa taabtana ma sahlan, marka ma sahlana wey, waa dembi oo xagga diintii ah wey. Wa manaaficu, manaaficaadna way ku sugan yihiin wey, fawaa'id iyo waxtaryaal baana ku sugan wey. Linnaasi, dadkiiba manaafic iyo waxtari ugu sugan yihiin wey. Marka manaafic baa dadka ugu sugan, manaaficdaasoo linnaas dadka u sugnaatay waayo, waxun bay ka helayaan. Hadda waxay yidhaha khamrigoo kale waxaanoo dowladda dhisanaysaa, markaad khamriga aad cabto markaas adigana murtaax baa iska dhigaysaa, dowlad baa kuu dhisan. Xataa waxay ku leeyihin dadku waa deeqsi. Markaas waa markuu xataa waxay ku leeyihin dadka qaarkood ay ka faa'iidaystaanba wey, oo xoolaha ay wataan oo ay ka qaataan wey, yidhahdaan haye hadde. Marka wuxuu dareemaya, yidhahdaan waa maxay, raaxuu dareemaya oo ladda oo wixii uu cabay uu dareemaya. Waxay yidhaahdeen marka qaarkood waxay sheegeen jismiga wax badan in u tarto, muxuu ahaa, dheefshiidka inay wax u tarto, muxuu ahaa, caloosha xataa inay jilciso. Marka qaarkood wax badan faa'iidaha leeyihin marka qaarkood ay leeyihin, laakiin dembigeedii baa ka fara batay. Wa ithmuhumaa, dembigooda labadaasi ayaa akbaru ka weyni badan min nafcihimaa, nafcigooda waxtarkooda wey. Labadaas waxtarkooda iyo nafciga iyo fawaaidda ay leeyihiin dembiga ka ratimaya ayaa ka faa'iida ayaa ka badan wey. Waa markii ilahay culummadu islaamka wanaaggiisa waxaa ka mid ihi dhammaan waxa uu macnaha noo xalilay oo uu leeyahay waxaas xalaal ba idin yihiin, ama waa wax kulligiis nafci ku wada jira wey, kulligiis waa nafci socda wey, ama waa nafci iyo dhib isku jira wey, laakiin dhibkiisa ka yar manaafacaadkiisa wey, sida jihaad fii sabiil oo kale ah wey. Waxa la xarimana islaamku uu xarimayo ama waa wax wada shar ah kulligiisu wey, ama waa wax shartiisu ka badan tahay nafcigiisa wey. Xataa hadduu nafci leeyahay, nafcigaasu waa wax yar wey marka loo fiiriyo sharta ka ratimi karta wey. Waxaa ka mid a marka khamrigii wey iyo maysirkaas. Ilaahay baa dhahaya nafci baa ku jira. Dago artay guryaha dad baa ka hela soo maha wey. Laakiin asalku waa maxay? Waxay diintaada gaarayaahi inaad marka ka fogaatid weeye, inaad ka fogaatid weeye. Hadda khamriguna umul khabaa'ithna weeyo, waxyaabaha uu dhibaya wax caadi ma aha. Meelaha qaarkood manaaficdaasi xataa ragga qaarkood waxay yidhaha markay cabaan khamriga marmar bay xoogaa qaarkood laga yaaba inaad dabeecad fiican soo baxaanba, laakiin badankeed baa la yidhi waa haweenkay dilaan, waxay xumeeyaan, dhib badan bay geystaan, fasaad badan bay sameeyaan oo kale wey buu sameynaya qof markuu khamriga cabo wey. Fiihimaa, qul waxaa tiraa, fiihimaa labadaa dhexdooda waxaa ku sugan ithmun, dembi baa ku sugan, dembigaasoo kabiirun dembi weyn ah, iyo wamanaaficu, manaaficaad baa ku sugan, iyo fawaa'id baa ku sugan wey, iyo waxtaryaal, manaaficdaasu linaas dad ku sugnaatay wey. Wa ithmuhumaa waxaad ku tiraahda la socota wey, wa ithmuhumaa labadaa dembigoodu Akbaru mid weynin badan wey min nafcihima, nafcigoodu oo labadaas nafciga ay leeyihiin dembiga iyo kaweynkooda ah wey. Marka intaas waa ku filanta hadda wey. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa maxay yunfiquuna ay bixinayaan wey. Maadaa yunfiquuna? Qul waxaad tirahda alcafwa, saas wey, waxay zaa'id ahi bay bixinayaan wey. Alcafwa hadduu kor dhigan tahay, qiraa'ada kaloo jirto alcafwuna ahi huwa midkay bixinayaanu alcafwu weeye, waa wixii ziyaado ka ahi maalkii waxay u baahan yihiin wey. Ayaddan waxay yidhahdeen marka culummadu, waxay yidhahdeen culummadu, saxaabada qaarkood baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dad baa noo sugan, ahel baan leenahay, wax baan leenahay, horta seen wax u bixinaa weeye oo seen wax u kala siinaa? Markaasaa Rabbi wuxuu soo dejiyay ayaddan iyada ah, horta waxaad bixinaysaan ha noqodaano wixii idinka zaa'idinka ah wey. Oo ya marka maxaa marka dadka qofba qofkuu kaaga dhow yahay marka hore sii wey, marka hore sii wey. Oo xadiis badan baa ishaaraysa oo noo sheegaysa oo iska waadixan ka wada ishaara ma waa waadix wey, inaad ka bilowdid dadka marka ugu horreysaahi adiga aad mas-uul ka tahay wey, nafsadaada mas-uul ka tahay, ehelkaaga carruurtaada mas-uul ka tahay, dadka waxa weye qof kaaga dhow yahay baad mas-uul kasii tahay. Uma adnaaka fa adnaaka wey, ibda biman tacuul buu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam wey. Wixii markaasi ka ziyaado noqdaa inta waajibka kugu ihi, wixii ziyaado ka noqdaahi markaasi adoo nafsadaadu ay raalli ku tahay bixi wey. Waxaana la faraya marta nala amrayahay dadku maadaama maalka ay jecel yihiin inta badan waa ka shallaayaan maal ay u baahan hadday bixiyaan, ilaa qof Ilaahay subxaana wataala iimaan fiican siiye maaha. Marka intaad lacag bixisid aad tiraa war ni waa u baahneed ni war ni wax saasay ku fiicneed inaad bixiso, macnaha munaasab ma ahayn wey, war saasay ahayd iyo ehelka u baahnaa iyo kadib aad murugo iyo dhib kale iyo sadaqadaad aad faraha la gashay mar labaad baa imaanaysa wey. Marka si aadan u dareemin marka dhibkaasi, waxaa Rabbi leeyahay caza wajal, wixii marka xaajadaada ka badan bixi wey, si shalayto aysan u imaan wey. Hadhowte xadiiskan oo ku soo aroorso maahayn maxaan bixiyaa? Fa khayru sadaqati maa kaana can dahri ghina buu nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam leeyahay. Sadaqada midda ugu fiicani waa midda uu bixiyo isagoon qofku markaas uu leeyahay alla ilahay marka waa ka deeqtoomi kartaa wey, dee niyad fiican buu ku bixinaya markaas wey. Haddii kale qof iimaan leh ayaa gaarta inay bixiso midkan kale, bal gaarta iithaar inay samayso oo waxa iyadu xataa u baahan tahay inay siiso qof walaalkiisa wey. Oo qolooyinka lagu ammaana wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Rabbi wuxuu ku ammaanay nimanka Ansaar la yidhaahdo inay hormarinayaan xataa muhaajiriintay ka hormareen naftadooda wey. Radia allahu can aljamiic wey. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxabay yunfiquuna bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa ay yunfiquuna, waxay bixinayaan alcafwa wixii ziyaadada ah bay bixinayaan wey. Ama qul waxaa ku tidhaahdaa anfiquu bixiya alcafwa wixii ziyaado ka noqda maalkiina bixiya weeya, oo baahidiina ziyaado ka noqota wey, baahidiina ziyaado ka noqota marka laga wado. Kadaalika sidaas oo aayaadkaas iyo axkaamtaas faraha badane lasoo sheegay Rabbi kugu caddeeyey oo kaleba yubayinu alla u caddayna lakum idinka alaayaati aayaadka kugu caddayna ma had jeerba, lacallakum rajayn la idin rajaynay darteed buuna Rabbi saas inkugu caddaynayaa, tatafakkaruun aad noqotaan kuwa fekeraya wey, fi dunya adduunyada inaad ku fekertaan oo wax allaala wixii nafciga idin lihi inay tahay mid Rabbi subxaanahu watacaala idin baneey wey. Wa fi laakhirati aakhirad ku fekertaan oo aad ogaataan aakhirada waxa nafciga idin lihi inay tahay waxa weeye midda Rabbi subxaanahu watacaala idin baneeye weeye. Saas weeye. Marka lacallakum tatafakkaruun waxay dhaheen culamada qaarkood, tatafakkaruun waxa weeye adduunyadii baad ku fakeraysaa, markaasaad waxaad ogaanaysaa adduunya inay zuulayso, fii zawaaliha baad ogaanaysaa iyo fanaha ku fakeraysaa weeye. Aakhira inay soo qaabilayso iyo baaqi noqonaysaad ku fakeraysaa wey. Waxaad ku fakeraysaa inay addunyaa daaru balaa tahay wey, uma daaru fanaa haddana tahay daar balaayo imtixaan kulligeed ah wey, haddana mid dhammaanaysa ay tahay. Aakhira inay tahay daaru jazaa uma daaru baqaa, daar laysku abaalmarinayo haddana baaqi noqonaysa wey. Waxaad ku fakeraysaa waxa weeye adduunyadaada iyo aakhiradaada maxaa wuxuu taraya wey, maxaa wuxuu taraya haa midka Rabbi kuu caddeeyey subxaana wa tacaala wey. Haddaad rabtid marka aakhiradaada waxaad ku guulaysan lahayd, ku liibaani lahayd, adduunyadaada waxaad ku liibaani lahayd, labadaba haddaad rabtid waa wixii Rabbi subxaana wa tacaala ku yiri samey wey.
Haddaad rabtid adduunyadaada wixii ku dhibaya inaad ka fogaatid, aakhiradaada wixii ku dhibaya inaad ka fogaatid, wixii Rabbi ka fogo ku yiri ka fogow. Marka Ilahi wuxuu leeyahay kadaalika, sidaas oo kale warba aayaadkan kugu caddeey. Ilaa asagu waxa weeye yubayinu Allaahu lakum alaayaati wey, Ilahay aayaadku idin caddaynaya, tabyiinan oo ka tabyiini daalika wey, kaas oo kale caddaynta, caddayntaas oo kale wey, caddayntaas la idin caddeey aayaadka lasoo sheegay oo kale iyo axkaamtooda baa yubayinu Allaahu, Alla uu caddaynayaa, lakum idinka idin caddaynaya, alaayaati aayaadkii uu idin caddaynaya, lacallakum ba inaad tafakkaruna fikirtaan wey. Lacallakum taxayna culimmadu waa bimacnaa kay oo kale wey, likay tatafakkaruu inaad fikirtaan daraaddeedna wuu Rabbi kugu caddaynaya, fi dunya adduunyada ku fikirtaan waaye, adduunyada tan iyo waxay tahay iyo waxa laydin faray iyo waxa laydinka reebay dhexdeeda, iyo walaakhirata aakhiraad ku fikirtaan waxa idin anfacaya iyo waxa idin dhibaya wey. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilyataamaa agoontii xaggoodii haddana wax kaa weydiinayaan wey. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa leeyahay yas'aluunaka can ilyataamaa weeye, agoontii xaggooda bay wax kaa weydiinayaan. Agoontii waa jamcu yatiim wey. Marka waxay dhaheen culimmadu sababta Ibn Cabaas baa dhahaya markay soo degtay Ilaahay qowlkiisa uu yidhi walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Markay soo degtay ayaddaasi, ha u dhowaanina agoonta maalkeeda ilaa bilatii hiya axsan, fiiriya axsan, xataa maa xasan yaa axsan, xaaladda loogu dhowaan karaa waa xaalad isaga u nafci badan wey. Xataa haddii agoonka maalkiisa laba meelood oo u nafci badan aad aragtid, labadaas meelood kan sii nafci badanba u dooraysaa wey, waajib kugu tahay. Midkan wanaagsan midka ka sii wanaagsan haddaad heshid waa ina waa waajib wey. Adigu hadday nafsadaa tahay kaa doonta door aday ku taallaa, laakiin agoonka maalkiisu waa had iyo jeer waxa ugu nafciga badan baad u gelinaysaa wey markaas la hayo. Walaa taqrabu maalal yatiim markay soo degtay ayaddaas ilaa bilatii hiya axsan, markay soo degtay Ilaahay qowlkiisu uu yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira wey, wasayaslawna saciira. Qofka marka maal agoon cunaaho dhibka uu soo gaar dhibkaas wey. Walaa ta'kuluu amwaalahum walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Aayaad fara badan marka soo degayo maalka agoonka aad loo adkeeyo wey. Markaas bay yidhaahdeen bay dheheen marka waxay yidhaahdeen marka waa inaan ka fogaano maalkii agoonta weeye. Waa laga fogaada marka. Haddii laga fogaada dhib badan baa yimid, haddana dhib badan baa yimid. Ila waxayna agoonkii mathalan waxay leeyihin raashinkiisa gooniha loo karsho. Agoonka waxaa laga cunug iska miskiin inuu yahay soo maaha. Markaasaa raashinkii loo karsho waxyar ka cunayaa wey. Dadkii kale haddana waxay dheheen waa ka baqayaan hadday wax ka cunaan inay dembi ku soo gaaraan. Maalkii waxa in la daadsay tegaysaa marka in la daadsho wey. Dhib badan macnaa haddana waa gooni saarkaas laftirkiisa keligiis dhiba soo maaha. Iyo keligiis gooni wax lagu karsho iyo gooni maalkiisa loo waardiiyey wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wayas'aluunaka can ilyataama agoontii xaggeeda bay wax kaa weydiinaya axkaamtii ku saabsan agoonta iyo maalyaalkeeda iyo wixii ku saabsan bay wax kaa weydiinaya iyo qaabka loola macaamalayo. Qul waxaa tiraa islaaxun hagaajin oo lahum iyaga la hagaajiyo, islaaxun hagaajin hagaajintaasoo lahum u sugnaatay. Marka labadaba waa ku bannaanta. Oo tafsiirka waxaa laga fahmaa icraabta naftirkeeda. Islaaxun kaa'inun lahum inaad tiraahdo markaasi lahum taasifay ku tacalluqdaa kaa'intaas iyo, laakiin islaaxay ku tacalluqaysaa marka kalena islaaxa laakiin macaan badan tafsiirka marka la yidhahdo in la yidhahdo. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun hagaajin oo lahum kuwa la hagaajiyo oo la wanaajiyo baa khayrun khayr badan wey, taasaa khayr badan wey ku dhawani. Oo mar kastaba marka waxaa la xusuusinayaa in marka ugu horeysaa la iska rabo agoonka maalkiisa iyo isagaba in si gooniya loo daneeyo waa kow. Kaasaribu haddana wuxuu yidhi midaad dhibsateen soo maaha, wain tukhaalituuhum haddaad dheehdaan bay cuma dhihi jiraan, waa haddaad ku darsataan wey, haddaad ku darsantaanoo maalkiina maalkooda ku dartaan oo xoolihin xoolin ku dartaan wey, waa midka la cunayo wey. Midkii kaloo ganacsiga ahaana saasoo kale lagu darayaa wey, oo xoolihiisa xoolihiisa u dari kartaa, waa ganacsiga wey. Marka waa maxay kii la cunayey iyo kii ganacsiga ahaa iyo wixii dhammaa haddaad isku dartaan, ila hadda inta badan amwaasha aytaamta maal kale loogu daraa, keligiis looma ganci. Hadda ganacsiga waa yaryahaba in maal keligiis macnaha waa suurtagal la helo, laakiin waa yartaaba hadda, sababtoo ahi qof uun kale uun shaqadii wada oo ganacsato ahi oo la yidhahdo ganacsigana ku dar kiisana goonihiisa shirkaddii uu ka mid yahay marka agoonku markaasoo maaha Kuwa marka waa idiin bannaantaa marka Rabbi leeyahy, wain tukhaaliduuhum, haddaad dheehdaanoo ku darsantaan oo dhex gashaan oo isku qaldantaan oo maalkiina maalkooda ku dartaan. Waxay dhaheen culummadu, ikhtilaadkan la sheegay hadda maalka laga wadaa. Haddaad maalkiina maalkooda ku dartaan, yaa fa ikhwaanukum, fahum iyagu ikhwaanukum, walaalihiin wey. Fa ikhwaanukum fi diini marka wey, waa walaalihiin wey. Laakiin haddii ku dar laydin yidhi, ma ka faa'iidaysaa marka? Wallaahu alla yaclam mid og waaye almufsida, midka mufsidka ahi ee fasaadinaya maalka agoonta iyo xoolahooda iyo iyaga wax fasaadinaya, Ilahay waa og yahay wey. Min almuslixi, midkii hagaajinayay oo agoontay maalkooda hagaajinayay, Ilahay waa ka og yahay midka wax fasaadinaya wey. Taasna qorshaha ku darsada wey. Marka iska jir wey, arrintu ma sahlana wey, arrintu ma sahlana wey. Agoonkii ka fogow maalkiisa waay. Marka waxaa noo imaan doonta fi suurati Nisaa, xataa marka arrintu waxay gaartay maalkii u haay adigu u tartiibi, tartiibinta u tartiibinaysaa lagu baneeyey xataa inaad mushaar ku qaadan kartid wey. Oo waxaa noo imaan doontahay muxuu ahaa isha wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu. Oo intaanay weynaanba ha lagu kala tagay imaanaysa soo maaha haddii lagu fasaxo. Markaasa Rabbi wuxuu leeyahay waman kaana ghaniyan falyastacfif. Qofkii marka hani ahi ee agoonta hayow hadda ka dhowrsado wey, ka dhowr waan u bannaantayd inuu ka qaato inay khidmadiisa qaybta u dhiganta, laakiin waxaa leeyahay ha ka dhowrsado, ha ka dhowrsado. Haye, waman kaana faqiiranna falyakul bilmacruuf weye. Inta khidma la dhihi kara alle u khidmay agoonkaasi ayuu loo bannaayey. Hadhowtana kolleyta waxay tegi doontaa dadka ehel ku ahi in lagala tashado wey, oo ahlu cilmiga iyo qaadiga iyo xakam waxay dadkii yaqiin markaas fannigan unbuu kala tashanaya. Maxaa ay bannaa inaan qaato wey? Anugu maaha, anugu anaa hadda ayadda ka fahmi maaha, waa inaan weydiiyo ahlu cilmiga waxa uga bannaan marka isaga maalka isaga wey. Calaa kulli xaal marka isku dhex darsada agoontii waxa weeyaan saasay tahana weli waardiyaa lagaa rabaa. Agoonta maalka aad ku daraysa maalkaaga waa inay qiyaasan tahay wey. Annagoo marka 20 qof ihi oo laba ka mid ay agoonti tahay, haddii kala barna agoonta maalkooda kala barna aan kii ka dhigo, waa dulmi, dulmi lix saaca wey. Waxaad u yeesheen adoon agoonkaas miskiinkaa ku wacan wey. War waxaa lagu soo koobay wallaahu yaclamu almufsida min almuslix wey. Waana ogow, waa qaacido caam ah wey. Meel kasteed joogtidu, meel allaala meeshay doonta ahaato, dhaqanka aad ku dhaqmaysaa ogow inuu fasaadkaad waddo iyo khayrkaa waddo Ilaah ogyahay wey. Haddaad marka fasaad wadidna cuquubadeed baa leedahay wey. Haddaad wanaag wadidna ajirkeed baa leedahay wey. Agoontii maalkeedana waa la idin fasaxa wey, laakiin shuruudahaas baa dhinac kasta u hareeraysan wey. Haddaad ku geli kartid ku gal, waana lagu baneey, taasaan adna ku dhib yar wey. Walow shaa Allahu alla hadduu, walow shaa Allahu wey, walow shaa Allahu alla hadduu doonayo inuu idin dhibo adinka, lacnatakum wuu idin dhibi lahaa wey, oo wax dhibkiina unbuu idin amri lahaa wey. Laakiin Ilahi subxaanahu watacaala saas ma yeelin subxaanahu watacaala wey. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wey. Walow shaa Allah, wallahu alle yaclamu mid og wey almufsida, midkii wax fasaadinayay, min almuslixi, midkii wax hagaajinayay wax wanaajinayay, Ilahi waa ka og yahay wey, waa kala yaqaana caza wajalla wey. Wallahu mid kastana abaalkiisu sii doonaa wey. Walow shaa Allah, alla hadduu doonayo inuu idin dhibo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lacnadku idin dhibi lahaa wey. Hadduu Rabbi inuu idin dhibo doonayo, idin culays dusha ka saaro sidii ummadihii horeba culays badan looga saara wey, laakiin Rabbi waa inka aqbala wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baaba Rabbi ku karaamiyey soo maaha in diintan fadli ka dhiga wey. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Lahaa maa kasabat wacalayha ma ktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bih. Yaa ilaah Rabbiyow, culays aanan qaadi karin dusha naga saarin wey. Rabbi wuxuu leeyahay waa inka aqbalay wey, waa inka aqbalay, si xadiidka fi Saxiix Muslim wey. Qad facaltu Rabbi caza wajal, wala inka aqbalay wey. Marka walow shaa Allah, alla hadduu doonayo inuu idin dhibaateeyo, lacnadku idin dhibaateey lahaa wey, laakiin Rabbi ma dooninayo. Yuriidu Allahu bikum alyusra wey, walaa yuriidu bikum alcusra wey. Wallahu yuriidu an yukhafifa cankum wey. Wakhuliqa alinsaanu daciif, inaad daciif tihiin Rabbi wuu og yahay caza wajal. Marka Rabbi uu ka khafiifiyey caza wajal, walilahi alxamdu wamin.
In Allaha alla casiizun, alla casiiza weeyoon laga adkaaninoo haalib ah weeye, xakiimun xikmad badanoo shay kastana meeshii loogu talagala dhiga wey. Iska jir marka wey, iska jir weeye. Rabbi casiiz xakiim ah waaye. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina waaye. Walaa tankixuu almushrikaati, ha guursanina, almushrikaati, haweenkii mushrikaadka ahaa ha guursanina waaye, oo Ilaahay subxaana watacaala wax la wadaajinayey, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan, oo Ilaahay subxaana watacaala ay ka rumeeyaanoo sida adiguba aad u tahay muslim ayaduna ay muslimad u noqoto wey. Wala amatun, addoon, addoontaasoo mu'minatun oo mu'minad ihi baa khayrun ka khayr badan weeye min mushrikatin, mushrikad ka khayr badan weeye, mushrikadtaasaa ka khayr badan weeye. Walow acjabatkum, haba in cajab gelisa mushrikadaasi wey. Ama walow acjabatkum, in acjabatkum, xataa haddii in cajab geliso midaasu, hee jawaabti waxa weeyaan fa amatu mu'minatuna khayrun minha wey, addoontaasaa ka khayr badnaanaysa waaye. Saas weeyaan. Haddii qofka muslimka ahi diintiisa unbaa ra'sumaalkiisa hayo. Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, way ilaah musiibadayada diintayda ha dhexgelin waayo. Meesha waxay dhahan culamada qaarkoodu sabab bay laheedoo sababtu waxa weeye ninkii la yidhahda bay yidhaahdeen, muxuu ahaa saxaabigii, muxuu ahaa nin saxaabi ahaa ayaa wuxuu sameeyey, muxuu ahaa Cabdullahi ibn Rawax muu ahaa, Cabdullahi muxuu ahaa Xudaafa buu ahaa, nin saxaabiya ayaa waxay yidhaahdeeno addoon uu lahaa ayuu addoontiisii malaha si xun u garaacay, ka xanaaqiyey, kadibna xoogay buu ka xumaaday weeye. Markaasuu nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, saa dhibkaas baan gaaray." Ha Cabdullahi ibn Rawaxa buu ahaa. Dhibkaas baa igacanaha gabadhaasna dhibkaa gaarsiiye weeye. Marka qof akhyaara weeye buu nebigu uu yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa soomaysaa, waa salaadaysaa, waa qof dukata, waa qof shahaadata, qof adigana rasuul tahay sala Allahu alayhi wasalam ictiraafsan waaye. Markaas buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam marka: "Gabadhaasu gabar mu'minad ah waaye, saas inaad yeeshaana sax maahayn." Markastana waaba saas ba xataa saas mu'minad ahayno gabadhaas yada ahay, xataa si mu'minad ahayno, annaga islaamku wuxuuna leeyahay sideedaba qofkaasi kula joogaahi waa inaad la macaamushaa mucaamalada ehelkaaga kala wey. Waxay ku soo islaamayeen markay arkaan akhlaaqda fiican ee saxaabadu kula dhaqmayaan qolinka xataa macnaha iyaga u ahaa addoomaha u ahaa wey, sida sharafta leh ay ula dhaqmayaan wey. Saxaabo badan waxaa laga wariyey oo fi Saxiix Bukhaari ku sugnaado, marka la arko isaga iyo addoonkiisa lama kala aqoon jirin baa dharka uu wato isna wataa wey, sa laba milig laba boqor bay ogyihiin wey. Sababtoo nebigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam buu hadda weli waxaa Abudar muu ahaa ninka intuu caayay buu xataa ma caayay isma dharbaax baaqa. Markaasuu calaa kulli xaal markii dambe wuxuu go'aansaday xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmo: haddaad cunaysaan waxayn wax ka siiya, haddaad waxa weeyaan dhar godanaysa dharkii wax ka siiya. Haddii markaas tabtiibu marka isna sameeyey, hadduu wax cunayana wixii cunay la cunayaa, hadduu dhar soo gato dharkii soo gadiyaa, saas u qurxinaya wey. Marka shardi maxaa muslim yahay gabadha marka muslimadda ahi, mu'minadda ahi, oo haddana maanta waxa weeyaan gacantaada ku jirto, awalna lagu faray xataa iyadoo muslimad ahayn inaadan ku xadgudbino, sidaad yeesh sax ma ahayn. Marka wuxuu sameeyey dhehda gabadhii buu xoreeyey. Waladii bacahaka bilxaq waan xoreynayaa buu, waana guursanayaa buu. Marka sidiina sameeyey. Dad baa xoogaa marka ku dura marka malaha. Marka waxay dhahaan ayaddan baa soo degtay: walaa amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum weeye. Haddii saas tahaan leeyahay hataa saas weeyaan. Marka mushrikad haddaad maqashid waa Ilaahay wax la wadaajisa wey. Marka ayaddan hadday dhaheen daahirkeedaas waxa weeye wax allaale wixii gaal oo dhan soo gelay, xataa yahuud iyo nasaara soo gelaysa ayaddan iyada. Ila yahuudka waa mush waxa weeyaan muxuu ahaa, waxay yidhaahdeen: وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. Maxaa ku xigay? اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو. Maxaa ku xigay? Subxaanahu subxaanahu watacaala عما يشركون. Subxaanahu ya subxaanahu subxaan الله وتعالى isku jiraan min arrintaas weeye عما يشركون. على كل حال لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Nimankaas waa nimankaasay ahaayeen, saas weeyaan. Marka waa mushrikiin wey. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas buu ahaa, shirki ka weyn muxuu yahay nimankaas inay leeyihiin Ciise waa rabbi. Markay leeyahay rabbuhaa Ciisa, markay gabadhaasu leedahay Ibn Cumar buu ahaa. Maxay tahay shirka ka weyn? Rabbuhaa inuu Ciise yahay markay leedahay. Marka laa shaka waa soo gelaya mushrikiin, waa soo gelayaan haddii la saas loo daayo wey. Waxay leeyihiin laakiin waxa iyaga ka soo khasistay oo kuwaas ka soo khasisay ahlu kitaab nimanka la waxa ka soo khasisayo naagahooda wey. Waxaa ka soo khasisaya suuraddan ayadduna imaan doonta suurat almaa'ida wey. Waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab min qablikum idaa aataytumuhunna ujuurahunna muxsiniina gayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaan. Waxaa la yaab leh carabtu waagaasi nebiga calayhi salaam uu joogo markay reer galbeedka arkaan bay ku mamanaa jireen wey, ku mamanaa jireen wey. Waxaana imaan doonta laqad ibtagaw alfitnata min qablu waqallabuu laka alumuura. Ayadda maxaa ku jirta yaa marka hay ahayd walaa taftini bilawhayd maxaa markii limiha yaa laqad yaa. Marka cala kulli xaal waxay leeyihiin haddii maanta waxa weeyaan anigii cudur daar buu leeyahay, haddii maanta la i raaco gaalada aan raaco, dagaalka aan raaco, haweenkaasaan ku fitna buu leeyahay. Marka kaasaa rabbi leeyahay mataqaana laqad ibtagaw alfitnata min qabl waqallabuu laka alumuur. Nimankaas marka hore ahlu fitna ahayn weeyaan, saas weeyaan buu hay. Marka carabtu marka xilligaasi waminhum man yahaasaya waminhum man yaquulu idani ya walaa taftini ha alaa fi lfitnati saqatu wayna jahannama lamxad bilkaafiriin wey. Alaa fi lfitnati saqatu. Marka Nebi Maxamed calayhi salaam khilaafkiisa fitanka weyn ma jirtaba soomaan wey. Marka rabbi fiiriya aayaddaasi waxaa rabbi raacinayaahi muxsiniina gayra musaafixiina walaa mutakdi akhdaan, inay ku mamana ilahay koonka abuurta ogaa. Marka aayaadkaasi waxaa rabbi leeyahay walmuxsanaatu min almu'minaat waxaa loo sheegayo hadda qof muslim hadda loo sheegi maayo, la dhihi maayo gabar muslimeed guursataa kuu bannaan, horay u qiineen taasi. Laakiin waxay dhaheen loo sheegay iyadoo joogta inaadan aadin taas kuwaas kale ayaa la iska rabaa waayo. Marka in culimmadu aayaddaas ba ka soo khasisaysa wey. Laakiin waa markay saas yihiin sheekheena Sheekh Albani allah yarxamu asaga wuxuu dhihi jiray zamankan la joogaahi ma bannaano inaad guursataan baan la yagu ma bannaan, sababtoo ahi shardigii lagu xiray maba lahayaba. Inkastoo sheikhu markaasi malaha duwal khaas uu ka hadlay, waa duwalkan reer galbeedko dhan weeyaan. In maanta waxa weeyaan gabadhu ay ku faanto wax allaala fisqiga samayso oo fisqigu nolosha uu ka mid noqdo oo hadda haddana la bilaabo muslimiinta lagu xumeeyaba, la yidhaahdo wiilkii gabadhu waxay doonaan sameeyaan ayagoo xataa fasalada hoose ahi, fasalada hoose ah weeye. Marka walmuxsanaatu min aladiina utul kitaabad, laakiin weli waxay yidhaahdeen waa la helayaa oo weli waxaa jira weli qaar diintooda ku dhegan oo duwalkan sharqiga u badan yihiin baa la yidhi, masaaridan iyo muxuu ahaa xataa Itoobiyaankan iyo meel badan baa lagu sheegay. Laakiin waxay doonta haatee Cumar radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray yaa weylahu ninkan ku arko saa dhihi jiray ma waxaad diidan tahay ma xarimaysa ma xarimaye waxaan diidayaa buu yidhi akhlaaq xumo keena meesha ka dhacdan diidaa. Marka dambe noola kale mumisaadka haweenkii iyaga xataa laga fiicnaa buu leeyahay radia allahu canhu, radia canhu. Xadiis marka waxaa jira culamada qaarkood ku sheegay qariib oo laba nin saxaabiya oo Talxa iyo Xudayfay dheheen baa kala guursaday naag yahuudiya naag nasaariyada. Markaasaa Cumar xanaaqiyey. Kaas waxay yidhaahdeen wuxuu ku sigtay xataa saxaabadii kale markuu arkay si u xanaaq Cumaru inay ku soo badaan labadii saxaabi. Markaas buu waxay yidhaahdeen waa furayn haddaan furaynaa ya amiir almu'miniin. Markaas buu yidhi war haddaad ii furaysaan maxaa marka hore baan ikugu diiday? Marka hore maxaad guursateen buu marka hore maxayaa yidhi guursada marka hore horta ilaa marka dee yidhahdeen wuxuu u diiday ma banaana marka qowlkiisa laga qaatay dheh. Marka laakiin culimada cala kulli xaal waa un qowl qariiba, laakiin waa wax markasta laga fiican yahay wey. Gabar muslimada oo joogta inaad tira waxaan aadayaa midaasaa rabbi ii baneeyey, rabbi kuu baneeyey waa sax, laakiin walmuxsanaatu min almu'minaatu rabbi ka hormariye tartiibkiisii marka hore xataa aduu naftirkaagu. Thaaniyan adigoo maantay ilmahaagii ila zamanka fitanta badatana waa inaad ilmahaagi u raadisaa meel fitantu yaraanaysa wey. Zamankii markay fitantu badatayo markaad qolo meeshaan hoosiida ku soo kortaba fasaadkaba aad tiraa ilma iyo dhaldhal haddana soo macnaheedu maa ilmahaagu haddana fasaadka tabara ku siiso waa caadi ha tiraa soo marka wax laga xumaado runta laga xumaado wey, wax laga xumaado wey. Marka qofku faan buu haystaa faan, laakiin wax laga naxa wey. Anigu maa qaad ma dadkan ka doqonsana haddii hebel naag gaalow qaba la yidhahda naag gaalow qabiyaa anigu waa ka naxa. Ta waxaan suuraysanayaa qofkaas uu la nool yahay yaa ayadu naftiga nolosha ay ku nooshahay xayawaannimada ah yaa ay ku nooshahay iyo Hadhowta ilmaha ay tarbiyad doontaa xataa waxaa kaga daran Soomaalidu dad ahlu karama wey, si Carabtaan wey. Weli Carabta waa ku faanta, waxaa yidhahdaa haddaan anagu Soomaali nahayo carabkii Xabashida, karamkii Xabashida iyo karamkii waxaan kulminaa yidhahdaa Carabta. Dad baa igu xanaaqa markaan Xabashi sheego. War Xabashidu dad akhyaar bay ahaayeen, dadkii Nebi Maxamed karaamiye calayhi salaatu wasalaam wey. Ninkaan la dagaalsannahay waa la dagaalsannahay, laakiin Xabashiyo dadkaas karamkaas iyo abaalkaas nagula wey. Ninkii marka aan nala dagaalsanayno waa in xataa u abaal gudnaa wey, oon ku ixtiraamnaa wey. Xabashiga runta haddii la helo, dadkii Nebi Maxamed karaamiye calayhi salaam saxaabadiisu waana karaamin anaguna wey. Kiina la dagaalamaa, dagaalkaas waa dagaalku, waa qof kastaad iska celinaysa sooma. Dagaalku hadduu timaado dad muslimiin la dagaalamaya hadday dhibka day waayaan oo diinta ku banaynaysa sooma. Marka cuqdadan faraha badan qofka haddaan idhaa Xabashi aan idhaahdo xanaaqayo, wax saxa ma ah. Xabashidu waa qoladii Nebi Maxamed alayhi salam u gargaartay wey, ayuu weli xilli loo baahnaa wey. Masaaridan kula kafta maxay yidhaha, waryaa goormaa idinku soo fuurteen, soo fuusheen tareenka insha xaggee jirteen maalintii Nebigu calayhi salaatu saxaabadiisa la dhibayey ee uu leeyahay meeshaas baa boqor caadila jooga hala aado? Xabashida wey. Ule casiiznimadiisa iyo karamnimadiisuna meesha ka muuqata wey. Waxyi baa Nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, iska dhihi maa hadalkan isagaa wey. Markay meeshii tageenna way arkeen sida uu Nebigu ku sheegay calayhi salam inuu ninka isagaa wey, isaga marka kii islaami wey. Marka qolooyinkan Xabashidu, marka Xabashida la yidhaahdo ma aha. Marka calaa kulli xaal Soomaalidu dad ahlu karam ah wey. Maantay marka gabadhaasi xataa way ku rafaadaysaa inay maanta martida soo dhaweysaa, xataa martidaadu xataa akhlaaq badan waxaa jirta moogtaa, xataa la fiirsho loo baahan yahay. Qof muslim haa tahay, marti baa ku imaanayso, dad baa la xiriiraysaa oo waxa weeye waa inaad hataa shaha kari karto. Ya hadda khayr Allah siiyo nin saaxiibkeeya waa Sheekh Cabdalla Suusi, sheekh hadda nin akhriya fiqiga, ayaa gurigiisa waxaa ku soo islaamay nin oo Scotlandisa. Ninkaas wuxuu la yaabiyey yaa qola marka gabar isagu malaha uu dhalay baa qola Soomaali marka qabtaa. Ninkaa wuxuu la yaabiyey karamka dadka muslimiinta ah. Meeshan buu yimid Imaaraadka, guriga Sheekh Cabdalla ku soo degiyey, qol khaas ah la siiyey. Waxay markuu joogaba albaabka loo soo garaacaa, haya waa loo sheekeeyaa. Waxay markuu joogaba shaahiisa iyo raashinkiisa loo keenaa. Ninka yaab iyo makaag, war waxay tahay maxay tahay saam aniga xaaskaygu wuxuu aan kala karsanaa raashinku yiri, qol kasta markay gasho kushiinka waxayd soo samaysataa waana timaadaa uu, laakiin buu karamka intaan la eg. Fajazaahu Allah khayr, nin runtii akhayaar ihi oo dadka la dukada ku jiray oo runtii jazaahu Allah khayr, Allah barakeeyo, oo yani wasan weyna kale meeshan hadda qaybtan Shaariqada oo waxa weeyaan baa ninkaasi kaxeeyey meel allaala meeshii dalxiis loo tago Imaaraadka o dhan buu geeyey, xataa meesha boqorrada iyo shuyuuq tagaan ayuu geeyey ninkan geeyey. Markaasuu moolalka ugu waaweyn Dubay soo marsiiyey. Ninkii isaga ahaa habeen habeenada ka mida baa ceshihii la adimay. Sheekh Cabdalla wuxuu ii sheegay, Allah xifdiyo sheekhayga, wuxuu ii sheegay habeenkaasi waxbaa socday buu ninka ka adimay buu yiri meesha moolkaahi masjidka ku yiilayo weligay isagoo kale ma maqal bay codka intaa macaankiisa buu. Annaga waxaa wala yaabna cod macaanka. Ninkii isaga dhan buu isbedelay buu markuu adinka maqlay buu. Wuxuu yidhi waan soo baxnay salaaddii markii la gaaray baan annagu waa soo dukanaynaa marka. Markaasuu yidhi ma lay ogol yahay buu yidhi masjidka inaan inta galo meel un ka mid aan iska fadhiisto. Markaasaan soo gal masjidkii baan soo gelinay, meel baan fadhiisinay buu yidhi. Haddana waxaan la yaabuu yidhi ninkii salaada na dujiyey weligay ma arkin buu haddana isagoo kale codkiisu waxbaa meesha ka socdo caawo. Ninkii isaga ahaa gadaal buu fadhiyaa, waa iska ilmeynaya, waa iska khushuucsan yahay isaga dhamaa. Marka dambe aanu cashay, markan waa cashaynaynaa marka buu yidhi inta horta la cashay niman yahow islaamka inaan galan rabaa ee islaamka qaabka loo gala la ii sheegay. Hadda meesha islaamka walqina buu oo islaamkii waan waxayna buu. Markaasuu wixii marka ka dambeeya salaadiis dukanaya buu. Gabadha marka gabadhiisu waa muslimad, marka waa islaamta iyadu. Markii loo sheego la yidhi aabba wuu islaamayna, aydan oohin farxa darteed oohin. Ninkii markuu baxayey baa waxaa loo siiyey hadiyad uusan fii cumri uusan arkin. Hore loo waraysay hadiyaadka uu jecel yahay iyo wax xaggaas uu ka jecel yahay iyo wuxuusan aqoon intaba waa la siiyey. Markaasaa ilaa garoonka xataa waxa loo miisaanka waxaa naga bixina shaqadaa maaha, shaqadaa maaha. Ninki marka wuxuu la yaabiyey Waxa malacag la'aan baa lagu siinaya, waxa malacag la'aan baa lagu siinaya. Kulligood waa saaxiibtinima la yidhi iyo martinimo waa la yidhi. Macaan marka akhlaaq badan in la fiirsho rabaa, ilmahaaga u turti la rabaa, u turti la rabaa wey. Bal anigu waxaan ku talinayaa xataa waxa weeyaan haweenka muslimaadka ahi ee aan la isdhaqan aqoonino inaan waqti la isaga qaadin wey, iyagana aan la goynin. Inta badan dadkaasi guursadaa dadka isdhaqan aqoonino marka dambe dhiba madaxuu ku dhammaadaa wey, madaxuu ku dhammaadaa. Hadhowt maxaa imaanaysa? Labadii xataa jinsiyadood inay isnacaan oo kana la yidhaha gabadhuhuna waa gabadhaasina waa xumaatay ama wiilkuna waa xumaatay haddana la yidhahdo wey. Laakiin gabdhaheenan Soomaalida runtii oo runtii ma ahan iga warqurxis ma aha, gabdhaha Soomaalidu gobgob dhasho wey, gobgob dhasho wey. Markaad maanta aragtido gabdhaha caalamka kano, hadda soo anigu imaam masjid maahiyo, waxa haweenkiisa ka soo dacwoonaya waa la yaabaysa. Weli Carabtaana ugu badan. Hadda nimankan Masaarida iyo Maqaaribadu waa kuwa nafta ii keena wey, kuwa Marokanka la yidhahdo iyo Masaaridu waa qolooyinka ugu badan ee ka dacwooda wey dadkooda wey. Wuxuu leeyahay haweentaasaa ii gashay, mar alla markay igu danaysatay bay hilfaha ii qaaday, bay u leeyahay hilfaha ii qaaday. Hadda hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo qaarkood inu gartoodaan galnay oo madax adaygo xataa haddii meel ku dhigaan lagama fujin karo, lagama fujin karo wey. Marka gabdhaha muslimaadka ah gabar kastaad geysaa, qof muslim haddaad tahay gabar kastaad geysaa wey. Laakiin haddana adiga naftirkaaguna isu tug oo lafahaaga yarkaa intaad nooshahayo xoogaa yaroo maalmo xasilan, maalmo degan ku noolow, maalmo degan ku noolow wey. Maxaad fiirfiirinaysa adigu? Wax aad u liita wey. Meelaha ka fiirinaysaa wax aad u liita wey. Marka la fiirsho waxaad khasaaraysa wey. Marka waxaad khasaaraysaa ka badan waxaad ka faa'iidaysa wey. Haddii marka isbarbar dhig wey. Haddii xataa qurux aad rabtidna, Soomaalida gabdhaha ugu qurux badan baa caalamka noogu jira, sooma baa noogu jira wey. Marka cala kulli xaal waxaa weeye anigu hayo haddana gabadha muslimadda mar kastaba aad geysid, haddana gabadha dhaqanka isla taqaana isku dhaqanka tihiinu mar kastaba uun nafci badan iyo wanaag badan iyo khayr badan baad ka helaysaa wey, oo midaas kale aadan ka helayn wey. Raggii guursadana koleyto hadda waa wax naadir oo shaadi ictibaar male. Hadda fiiriya ragga iyo dumarku markay la yidhaahdo waalidkii baa ka xun, mar kasta waxaan kula dardaarmaa si kasta isu jeclaadee hala kala tago. Markaa waa cuudu bilow shan waalanta ma waaliye. Waalidku hadduu meeshaasi xumaan og yahay oo adinkii waalidka kala go'aysaan, 99.9% waxaan ogaanayo yaa in guurkaas fashil ku dhamaado wey. Hal xaboo naadir ictibaar male. De waalidkii baa qaldan, hadduu kaa qaldanaa sheekh, gabadhaasna Ilaahay nin ka fiican kaa fiican Allah u sahlo, ayadana nin macnaha sheeg gabar kaa fiican sheeg nin alladiinaba qolada meel fiican la idin geeyo wey. Laakiin waalidku ma sahlan, waalidku ma sahlan. Nin baa intay isoo wacay, waa nin Yemeniya oo wiil dhallinyaraa, markaasuu yiri aabbahay ku qanci inuu raalli ku noqdo gabadha aan rabo inaan guursado. Wuxuu waa gabadha Lubnaaniyada. Marka Lubnaaniyada marka aabe waan waraysto, nin waxaan miskiinka maxaad ka rabtaan? Markaas war gabadhan u socdaa ahu gabar diin ku guursanaysa iyo dhaqan kale ku guursanaysa ma xoogaa xoolahay ku aragtay. Marka xoolaha in laga jeebsiyo la rabaa weli waxaa loo guursanayaa. Ala kulli xaal waxaan ku idhi waraa dhegaysaa, aabbaha wariyaa ka dambeeya baan sheekhaha. Soo aabbaha waa qaldan yahay? Ma qaldan, aabbaha adiga qaldan maa, weliba aad baad u akhlaaq xuntaa ir sheekh. Waraa inta quruxda tan iyo heybadda Allah fiir baan sheekha, gabadha tan maxay taas maxay kuu qabataan sheekha? Aabbaha iyo hooyada intaad aragtay kula soo dhimanayn baa hooyada inta ur kuu qaado ogtahay, rafaad kula soo martay ogtahay, aabbaha hooyada dhibkii kaa soo maray ogtahay. Sheekhana intaan ugu ogahay igu filan baan daris baan ahay, intaan ku ogahay igu filan baan. Waryaa wiilkan quruxda badan xageed ka timi waryaa adu? Waryaa Ilaahay baa ku dee sax, laakiin aawo dadkii intaan kugu soo tacbay, kugu soo rafaadiy? Waryaa markaad maanta gabadh aadan aqoon baan ka raaca leedahay oo leedahay gabadhaas hadduu aab iga diida na la hadli maayo, saas buu leeyahay, aabbahii la hadli maayo leeyahay. Akhlaaq xumo weeye, akhlaaq xumo waxaad ku socotaa sax ma sheekh, waana gab daran tahay. Calaa kulli xaal mawduucaygu waa ka baxay, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadku waa inay fahmaan abti nin iyo gabadhan baan maalma isku raaxaysanaynaa, waalidkayna wuxuu ku seexanayaa murugu ku seexanayaa. Gabadhu in aqbasho ma ahan, wiilku inuu aqbalana ma aha, labadiina kale adduunka ma noolidina. War Ilaahay waa badiyey, muxuu ahaa ragga haweenka Ilaahay waa badiyey. Waalidka inta kugu soo cadaamayay inta yartaa u hartay cimrigiisa Ha muruga gelin, ha dhibaato gelina wey. Isu duceeya labadiinuna, raalli isaga noqdo inaad tiraan waa isjecelnahay, haddana waxaan maantay ku kala tegaynaa ardulla waasac u leenahay. Waalidka inaan ixtiraamno wey, waalidka inaan karaamino wey. Markaasaa duco iyo khayr iyo baraka imaanaysaa wey, oo qof kastana guur barakaysan buu helayaa. Weliba gabadhuna nin ka fiican baa Ilahay kan siinayaa, wiilkuna gabadhii gabar ka fiican buu siinayaa, mid barakaysan oo khayr oo waalidkiina intuu nool yahay raaxa ku noolaa imaanaysa wey. Calaa kulli xaal, waxa la fiirinaya yariiska ahi ha noqdaano raadeeradiinu meel fog, meel fog waxa ka arkaan, raadeerkiinu meel fog waxa ka arkaan wey. Wala amatu mu'minatu. Marka aayaddaanu marka dambaan akhrin doonaa weeye, waa waqtigaa iga dhacaya, marka waana daalanaha maqan galabta. Marka khayr baan idin rajaynayaa, aayaddan gadaal baan ka akhrin doonaa. Waayahay, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.